Bahda saxaafadda, aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waa faraxsanahay, waxaana rabaa inaan laba qodob ka hadlo, labadaas oo kale ah haddii Alla kuroya guusha usoo hoyatay shacabka reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo qodobka labaad oo ah shidaalkii Soomaaliya ee lasoo saarayo. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama aan ku suganahay dalka Jabuuti oo ayaantan cagaar ahay, aniguna aan dhankayga cagaar ka ahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro haddii Alla kurooyahay Jabuuti. Waxaa la yidhi xilligan adduunyada xoog laysu sheegtiyo boob iyo xasarad iyo xiisadaha ka taagane, xal waxaa uu heli kara dalkiisana xafidi kara xilkas aragti dheer lehe xajiyo mar kale Ismaaciil Xajiya. Reer Jabuuti mar kale ayay doorteen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu u qabtana way og yihiin. Geeska Afrikaanan ka maarmin, iska dhaaf Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ayaa u baahan, Jabuuti keliyuhu uma baahno. Marka maantana xilkas aragti dheer oo waaye araga oo waxgarada ayaa dalkiisa badbaadi kara marka la fiiriyo xiisadaha dunyada ka taagan. Waxayna joogtaa xilligii la dhihi jiray qaalin biyo kaba keeno. Halkaas ayay maanta adduunyadu maraysaa. Oday uunbaa wax ka qaban kara waaye araga oo aqoon u leh oo sida adduunka loola dhaqmo yaqaana. Marka hambaliyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti. Hambalyada labaad, maanta waxaa ka shiraacday magaalada Muqdisho oo shalay yimid oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sagootiyey markabkii shidaalka Soomaaliya soo saarayey oo hadda u ambabaxay haddii Alla kuu roon yahay halkii uu ka qodayay shidaalka. Taasna waa hambalyo kale oo aan aada ugu faraxsannahay. Soomaaliya muddo dheer ayay ku tiirsaneed haddii Alla kuu roon yahay gacan bini aadan, laakiin maanta Ilaahay mahaddiis khayraadkeedii inay la soo baxayso oo iyada loo soo shaqo tegayo oo haddii Alla kuu roon yahay ay guulaysanayso ayaa cad. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, ninkii ceel ka qoda meel dad unbaa calfanayee, miyuu keliga cabaya? Marka shakhsiyaadka qaar ee haddii Alla kuu roon yahay aad u qabtay inay ka xun yihiin khayraadka Soomaaliya in lasoo saaro, war Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Alla kuu roon yahay waa ka dambaynayaan ceelasha shidaalku, jeebka ku rida maayo. Kuwaasna intaasaan dhihi lahay. Calaa kulli xaal, hambalyada aan isugu darayo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaan leeyahay halyaygii dadaalee dalka iyo dadkiisaba daacad ugu adeegaa, duca iyo ammaan iyo dareejiyo xil naga mudan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.